Wiilkayga dad xaaskaaga dahab guddoonsiisa ka oran.
Si wanaagsan baa ila shaqaysan adiga iyo aabbaba.
Wiilka lahaydan tikidh lama geyno, hooyo u geeya.
Reerkii maanka ayaa inankoodii aroosiya Mustafe, tigidhkiina way noo keeneen.
Waa wax lagu farxo, wayna diyaargarowda, waynaan ka qayb galaynaa.
Walaashay, adu xaggaad u socotaa?
Walaal, meel ma aadayo, gabadhan saaxiibanaha bannaankay taagan.
War adig walaashaha ku mashquulna, arooskan beri tagayna u diyaargarow.
Haye walaalkay, amarkaaga.
Adna maxaa barta ku keenay?
Waxaan maqlay inaad aroosaysid.
Inamar barta naga dhaqaaji, anaa arrin kuu sheegaye.
Meelaan ku raacaya ma lahana, hadal sugan sii.
Adna arrinkaa soo maqash maaha arrin anugu keenay, waa arrin ay faamiligu keeneen.
Oo hadday saa tahay, rudimka faamiligaaga u tag una sheeg inaan cunugaaga caloosha ku hayo.
Waa aaminsanahay cunuga caloosh ku sida inuu cunugayga yahay, laakiin cid hadal iga dhegaysan mayso.
Markaa maxaa xala masasad naa kalis kaga guursanaysaa?
Hoo jeegan qaado, saaxiibkayba kugu xidhan, isagaana garan meel carruurta lagu soo xaaq. Iska soo xaaq si aa noloshaa u sii wadato.
Weligay waxaan kuu haystay inaad tahay qof wanaagsan, laakiin maantan ogaaday inaad danaysto tahay.
Ma ninka walaashii sharafteeda ku ciyaara ayaa raba inuu Iris ka guursado? Waa inaan kaw kaga siiyaa.
Isdeji wala, annagaa u tagna reer maanka, arooskana waan joojinaynaa, waxaan sheegnay inay walaashay uur leedahay.
Wiilkayga waxaa la sheegay ma runbaa mise waa been?
Aabba, waa beena, waa inayna wanjalayaan.
Waa saa wiilkayga sheegaana, wiilkayga waan aaminsanahay.
Yaa maxaad beenta u sheegaysaa?
Annagu meeshan uma iman dagaal, laakiin bini'aadamku wuu qaldamaa, qaladkiisana u qaata.
Waa inaad axdigaad walaashay ka qaaday aad oofisaa.
Axdi aan jirin ya sheeka khuraafaad miyaad xaggan u timaadeen inaad aniga iguma sabitaa?
Sheeke aan jirnaa oo mabema markaa uurka walaashay leeday.
Kollay uurkaas aniga iima laha.
War ma been baad sheegaysaa? Doonfaar iyo xumi, ma walaashay baan uur kuu lahayn?
Warya, adigu afkaaga adab u yeel, haddii kale meesha dhaawac iyo dhiig baa ka dhacaya.
Meeshan dhiig iyo dhaawac baa ka dhici doona. Ma ninka walaashii sharafteeda ku ciyaaro haddana le uur ima laha?
Walaalkay, anigaa la hadlaya, iskaga aamu.
Dhuxusha si kastoo loo dhaqo waa dhuxul un ee waaye la hadal.
Arrintan adigoo og inay sharafteeda ku jirto, go'aanka adigan kuu daayay.
Aad baan ku aaminsanay, laakiin waxaan kuu qaban kara ma jirto.
Mid ogsoonow, arrintan natiijadeeda ha fududaysan.
Ma kula hadli karaa?
Hadal xaajiyo.
Raggan arrintay kaala hadlayeen waa arrin jirta ah. Gabadhaasi saakay u timid daaqadaana ka arkayay si qarsoodiya u kulmi jira, wax walbayna kuula yimaadeen waa run. Hadalkayga yeeloo waan ku baraya ayaa aroskan jooji.
Naa maxaa leedahay? Naag dhanoo sharafta dhigtay laamiyada aad leedahay gurigaaga soo gasho.
Xaaji, xalkunbaa saasa.
Si fiican dhegeysta, afkeena xidha arrintaa, qofkii mar dambe la yimaado suma naqaano.
Raggii rafaad ku wada dhasheen, xaafadana fadeexadun baan kala kulmayna.
War haddaan anagu aamusna uurku miyuu qarsoomaya? Arrintanaad dheelsanso beri buu dhaawac kugu noqonaya.
Sidaa darteed aan magaaladaba iskaga tagno.
Ninka ragga dhib uu u dulqaadan karaa, laakiin ceeb uma dulqaadan karo. Walaal, adiguma ninkan daraaddii ayaad magaalada ugu qaxaysaa?
Haddaynu magaalada joogno ceebun baa inoo soo kordhisay, sidaas aynoo qurux badan.
Alle xaaji, soo carar.
Joojiya arooska. Walaashina inaan bartaa ku waayo oodna aayir iska guursato. Sharci ahaanna haddii loo eego waxay ahayd inaad adigu guursato. Adigana maanta nolosha kugu dambaysa.
Marka saaxiibkaa sharadooda dhigataan ee uu kaa guulaysto.
Halow.
Halow.
Hee saaxiib.
Naa saaxiib, maad ogtahay in la furay carwadii sanadlahaeeda muna dhisayn?
Waan ogay, waan ogay saaxiibe, waan ku salaamayaa. Hee.
Halow. Naa saaxiib, maad ogtahay in la furay carwadii muna dhisan ee sanadlaha ahayd?
Haye saaxiib, waan imanayaa. Haya.
Naagahana maxay iga soo qaraacayaan? Waaban ogahayba sheekadanne.
Naayahe saaxiib, in carwo sanadeedkii Muna Dhisay la qabanayo. Aniga jacaylkayga kaxaynaya, adiga yaa kusoo kaxaynaya? Anigu waan tegayaa, dad imanayso kaalay.
Waan ogahay, waan ogahay. Horta kanna muxuu ii qabtaa haddaanu ii dhammaynayn intay naagahaas iigu wareeriyeen? Maxaan ka sheeganayaa? Isugaan qaraacabe. Halow.
Maxaa qalbi?
Qalbi, waad og tahay inaan bilaa taleefon ahay.
Oo markaana?
Marka labaadna carwadii Muuna Dhisayn ee sanadlaha ahayd baa la furayaa.
Oo markaa maxaad doonaysaa?
Markaa waxaan doonayaa inaan ahaado qofka ugu horreeya kasoo hor adeegta.
Oo maxay tahay sababtu?
Sababtoo ah waxaa lagu guulaysanayaa abaalmarino fara badan. Waxaana doonayaa inaan noqdo qofka ugu horreeya ku guulaysta. Qalbi, intaa iga dhammee.
Haye, aniga intaa kaa dhammaynaya.
Haye qalbi, aad baad u mahadsan tahay. Yes.
Waa niyo dumarka wada ficiltimaanimad ogtay, gabadha khayrkeed dhaaf inaadan oo carwadii rabta geedee.
Waa niyo may dumarka waxaan kala yaab waxay soo arkaan bay kula imanayaan niyo.
Carwa caadiya gabadha waxay doonaysa u samee, haddii kale waan kugu diri maanu gabadhaas.
Waad ka sheekaysa, waa tani tu weligeed iga tegisa maahe. Bal igu soo dir haddaad soo diri karto.
Maanaad leeday car maxaa kaa yaala?
iPhone 16 baa iga yaallaa.
Anaa iPhone 16 baa iga yaalay, inoo blow.
Haye, waa la arki doonaa.
Haddaba waan kusii salaamaya saa noo hataday.
Arwaay waay niyo, anigu shalay la dhiganay weligii lagaga guulaysan, bal waay kaaga guulaysana. Waa in iPhone 16 kii lii keenayay u geeya jacaylkayga si aan iskaga dhaadhiciyo.
Halow.
Halo dumaashi.
Hee dumaashi.
Arrin baan doonaya inaan kuu sheego kaala hadle, ma ku iman karaa?
Haye, ii kaalay.
Dumaashi, arrin baan ku hayaa, ina fadhiisi.
Haye, bal ii waran. Malaa taasi ma dhacayso, kama suurtowdee.
Maxaa fardal isku hel iskaga faani, caddiin baan ku hayaabe, sawtan eeg.
Idhegaysidee, war baan ku hayaaye.
Bal maxaa ii haysa? Iga dabageey.
Haye qalbi, wax kaloon ku keena ma rabtaa?
May xabiibi, waa mahadsantaa. iPhone 16 ii keent, wax kasta ii samays, wax kale ma u baahni.
Qalbi, miyaad ogeyn carwada sanadlaha ee Muna Design la furay? Taasaan doonaya inaan ku geeyo, wax kastoo jecesha inaan kaaga soo iibiyo.
Alla qalbitaankiiusa iga fikiraysa le, waaba u baahnaa.
Haye qalbi, namar imkaan ku geenayaabe.
Xabiibi.
Suga, anigaa gartaye.
Iminkuu ku imanaya haddaba, wayna wadda iska marisaa ninkan.
Ima ku imanayaaba? Haye waaye.
Anigu isleeyahay anoo iPhone 16 ka gabadha u sida sharad baad kaga guulaysan kartaa. Bal waan is arki doonaa sharadkaas xaq ula gaaray.
Shaw anigun inaad jeceshay baan mooday. Naagaha magaalada joogiyo anigaba iska si unbaad noola dhaqantaa. Ama naagaha erar baad raaci ama anigaad ii guy.